Maya, laakiin Daahir markuu la joogo malaha kiradii oo bixinaya, guriga usoo buuxinaya, $20-kan extra waa marka.
Macquul, macquul.
Waxaad ka wadaa markuu kula joogo wuu kuu soo adeegayaa, hilibka wax walba kuu keenayaa.
Ya.
$20 wuxuu ka wadaa micnaha adiga transportkaaga waxaa miya?
Maya, Daahir, maya baan ku idhi. Waxaan ku idhi ninkan markuu dalka yimaado, sida marka talaagada adeeg oo kale ay noqoto, wiigii salaasa salaasadeed hal mar baa ayaa adeega lagu soo ridi jiray. Marka jiirhka mooyaane waxa kale anaa 20-kaa doolar anigu qabo aan ka qaado un baan isu qabay. Laakiin sida maaragtay haddaan idhaa waxaasaan dee doonayaa oo aan uu dee igu adkeyn jiray oonu inta badanna hayay odhan jirin. Iyo dee mararka qaar oo wixii kale ee dul socda ee reerku u baahan yahay isagaa keeni jiray.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya marka inaad Firdowsay. $20 qaabkee isugu filaysiin jirtay? Ila $20 Soomaaliya waxay ka qabato lama garanaye. Ma beris cad baa cuni jirtay adigu?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Waqooyi Weliba waqooyi kuma jirto.
Maxaa la ii dhahay? Gabdhaha Isaaqa waxooda waa qaali, ninka guursado wuu waalanayaa.
De haa, anigu saasaan haynaa.
Oo cagta lama bixi karo oo maxaa la yidhi waaba sida dadka ruuxaamaha laga tumo kale, xalaqad mingiskoo kale wey lacagtu ma ku socotaa, maxaa dhihi jiri?
Maqal haye
Anigu Daahir Cali Daahir Cali
Ama lacagteeda kale adiga 20 kugu filan.
Daahir anigu waxaan maqlay guri walbo Isaaqa waslad baa laga cunaa, maqlaa maalin walba waslad, iyaduna waxay leedahay $20 baa ku adeegtaa. See macquul u tahay marka?
Maxaa naloo cabsin jiri?
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, dhegeyso, hadalka qofka waa laga sugaaye. Waxaan idin idhi anigu horta runtaan dee ka hadlayaa, ilen tiinana mari maayo, taydana idin marsiin maayo. Ninkan markay waxaan idin idhi marka talaagada wiigii ayaa hal mar adeega lagu soo ridi jiray. Markaas sida hilibkoo kale asaga ayaa gaar bixin jiray uu go'o, laakiin adeega kale aniga ayaa talaagada kusoo ridi jiray, intaasun baanu bixin jiray. Maxaan kugu dhahdaayey, waxaanu wixii raashina amaba kale ee dul socodee markaa loo baahan yahay ee kale na isagaa bixin jiray.
Salaamu calaykum Daahiro, inanta waxaan weydiinaya, waan dhegeysanayay sheekada eh, caruur ma u leedahay inanka?
May.
May.
Hadde marka 20 ka yar in lagu siiyo waa iska caadi.
Xitaa carruur kale afar kale haysataa soo ma?
Ha Daahiro, laakiin inanta weli wuu qabaa ninku, muu furin sida ay inoogu sheegay ogaada.
Muku qabaa mise ku furay? Uu furay.
Mabuu imanba meesha lagu furay muu furin, waa la qabaa inanta.
Waxbana ma qabee, dhegeyso.
Adigu waxba aniga hasukay kuuskuusin, imisaa bil kugu filan sheego.
Daahir, aniga bishii haddii mid in adeerkaadii guurinayso $1000, haddii mid in adeerkay aan guursanay $5,000, alxamdulilah, anaygu xidhantahay. Ee inanta aynu kiiskeeda soo afjarnay, inanku inanta wuu qabaa. Inankaa yar dhalinyarada quruxda badan ee filterka ay saaratay jacaylkeedii 2018-ka ilaa maanta imikunbad walaa maxkamadda ka timide, inankii inoo yimide muuna waa kii kuri iyo naga warsuge shaydaamada iska naar, maxkamadda imika ka soo noqotay, bal waxaa lasoo xaliyey xaafadda aynu isugu noqono.
Alla yaa rabbiyo.
Hinda waxaana iminka waxaad go'aamis gabadha $20 ku filan tahay.
U jawaab, u jawaab Farduusa, u jawaab. Hindaa la yidhaahdaa, u jawaab waree Hargeyse.
Waa Sacad Muuse.
U jawaab.
Ayaa kuwiina igu tiri, kuwiina inaad tahay igu tiri inanta.
Hadda waa lagu jawaabaya.
Ayada Garxajisnimada aad garab ugu gelisay adoo Sacad Muuse waxaad tiri midka reerkiina.
Maya, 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 Daahir, ha isku kaya dirin in adeertay dhegeysi, in adeertay kiisku wuu cusub yahay, aynu isku yaro laabano. Daahir wiigsii kadib xamaasadda adduunka kici, waxaad samaynaysa samee, laakiin inankii muuya soo koray qof sharaf la weeyaan, walaalkiin dhegeyso, ina mari in adeer wiig wiig ha noqonin, ma samirto, ma samirto ha noqonin.
Ilaawi naag ciida galaa inaad tahay Farduusay, sii dah.
Ay dhegeyso naadir, anigu nina waxba taydaan maraa ku bilaadan maba mara horta totalis. Marka hore midaan kuu sheega walaalo, ninka aniga intuu isoo waco isagoo xaqaygii haysta oo bartaa ka baxay oo iska dhoofay, intuu isoo waco weliba igu dhahaya haye haye walaalo, dee macaanay, wax kasta oo adduunka yaalloon samayn karaba waan samaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dulqaadanin baa asagaan dadayay ceebtiisa anaadan ceeb malihi.
Markuu qabaa mise uu ku furay?
Daahir, horta hadalka miinu hadalku idin marin. Waxaan ku idhi ninkan maxkamadda wuxuu yidhi waan furayaa, Gabadha waan furaya, waa laga waa saxeexii sulka soo dhan ku tusaya.
Ma asagaa saaray?
Asagaa saaray, soo naga kule haddaa.
Dabeeto wuu ku furay.
Yaa rabbi, maya, markii dalqada dhici lahayd imaqal, may maqashaa imikaba?
Yuu baxsaday.
Dalqadii maya, markay dalqadii dhici lahayd baa lagu yidhi meherka gabadha keen.
Haye.
Wuxuu dhahay 15 cisho ha la isugo.
Haye.
15-kii cisho maalinkii ay ku beegnayd in la taga maxkamadiina wuu baxsaday.
Ha. Marka meherkaagu waa imise? Nin adeeru yahaad soo kor meesha oo saaran.
Asalaamu calaykum.
Ha, gabadhan ha qor kabriid alisa raxma.
Walaa waan islaamaya marka hore, Daahirow.
Daahiro, Daahiro wakaa.
Meherka meeqa wey? Noo sheeg, afar nooga sheeg.
Waxa weeyaan 100 garaam oo warqadii shahaadada meherku wataas.
100 garaam dahab lacag badan maaha, lacag badan maaha, waa wuxuu bixin kara.
Ware dahabka qaali waay, Daahir, la soco.
90 ma hadda maraya?
War walaa Daahirow, ma hadli karaa?
Ha.
Inantaa walaa in adeertaya marna dimaashadaya. In adeer maxay tole qurxay falow baan ku soo dhahay, falow baag soo dha, lambarkaagana ii soo dir in adeer. Maxaa la idhaahdaa? Waanu xalinaynaa intan maxay tole laydinsoo wada hadashiinayo, bal laysoo xalinayo, bal soo deg walaal qurxay. Haddii waxba laysla soo xalin waayo qolka waad kusoo noqonay.
Ha, waa la xalinayaa. Gabadhaa raac.
Maasha Allah, wuunu qabay.
May maqashaa in adeer xigto?
Farduusay, gabadhaa raac, ii soo laabo. Ma waa la hubaa?
Waar may maqashaa, Daahirow?
Qori gabriid waa qof adag ugu ceer maaha, way xalin kartaa.
Yaa.
Qori gabriid daa raacda, arrinta way soo dhamay kartaana hubo.
Naadarde anigu may naadarnimada maan garan waayo inay dhegeyso, Daahirow. Naadarnimada waan garanaya waxay tahay.
Haye.
Inaadeernimada waxaad inaadeernimo garataa markuu qofka ku dulmiyey intuu garhka ku qabta kuudha inaadeer way dhacdae, waxbaan xataa isla waaye, inaadeer way dhici jirtay.
Hadda nagu qaado, hadda nagu qaado. Hadda hal jaan rasiib.
Haye inaadeer waa laydi xalinayay. Aduu warqadaada iyo meherkaaga haddaad rabtay, haddii inaad isku kii soo celin kar labadaba wala waa la xalin, waa laydi dhex geliyay inaadeer na soo raac.
Ha, ciao. Ay ku darso gabadhan.
Lambarkaagana inaadeer maxay talo anigaa kugu soo darsadaye, lambarkaagana luuqa ii soo dhig inaadeer.
Kordhis gabadha ku darso. Ku darso.
Farduus, may maqlaysaa? Hadday ku xalin waayaan isoo garaacdee.
Haddii lagu soo xalin waayo inaadeer ku soo noqo. Inta ka horeysana inaadeer maxaa waxa la gardid waa la diiday.
Haa, isoo garaac aniga anaa ku jooge.
Inta ka horeysana na raac. Maxee baa inaadeer?
Waayahay Daahirow, halka mid ee loo baahan yahay waxa weeye
Hee.
Dayle maalin kasta maxkamadaas ayay yeedhan tagaa.
Haye.
Ma garateen? Saaka u dambeysay isagii odayaashiisii iyo caqladiisii oo dhan baa nala joogay.
Haye.
Meel alla meel loo doono iyo meel alla meelu jooga ma jirto. Sida aniga uu iga xidhay datulkii uga xidhay telefoonka. Halkan waxa ay keeneen wax kale maaha, dee nimankoodii way joogaan.
Haye.
Waa lala hadlay oo waxaa lagu yidhi waar gabadhi waa kana daylan, meel baad ka ballan qaadaye, xoolihiina iska soo dir, gabadhana dalqadeeda halkaaba ka soo dir. Ma garatay?
Haye inaadeer, haddaba imika waa laydi kala dhow, waa laydi dhex gelayaa. Annagu maxay talo
Aynu sinaadeer ismaqalay.
dad waaweyn baan inaadeer kugu xidhayaa iyo rag iyo dumarba lehe, inaadeerna soo raac qurxee.
May waa kusoo raacay
Daadi gabadha raac horta adigu meeshaan ku noqon maysa, public weeye. Gabadha raac, hadday ku qanci waayeen isoo laabo.
Soo laabo.
Horta waa saxay, hal mid baan ku leeyahay, Daahir, iga dhegeyso.
Dee horta adiga marka hore anaa ogolay soo in lagu qancinayo.
Hadde gabadhoo qanacsanaa kaa tagtay, hal mar dhegaysa Daahirow, anaga anaa way degaysaa.
Anigu halkan adduun iga siiya idinma lihi.
Haye.
Halkana dee ninkan rabaa ma dhex fadhiya imika.
Haye.
Haddii soo qabateen dee waa kani maydaan odhan, waxaa lagu jiraa waa baafin maxkamadii iyo dadkoodii annagu baanu ku jirno.
Haye, dadkoodii.
Ninkan haddaad meel ku garanaysaan ad og tihiin, marka halkaa lasoo fadhiisiiyay anaa barta ka tegaya walaalo.
Inaadeer qurxay, annagaa raadina, annagaa tolkiye, annagaa kaa qabanayna gar iyo gardarraba. Inaad horta bal idin soo xilina, laydin dhex gale ee bal inaadeerna soo raac.
Hala soo helo, haye haye, hala soo helo.
Asalaamu calaykum.
Warde Daahir, maxaa xala?
Okay wey, adiga soo xali, arrinta iga soo xali.
Adiguna gabadhii ninkii baa la raadinayaa oo tolkii
Haye inaadeerna soo raac. Lambarkeeda walaal hay soo dhigto, waa ka waan ku darsaday. Flow back ay soo tiraahda lambarkeeda maxay tala ay soo dirto.
Qorya may maqlaysaa?
Haa.
Reerkii wiilkii ka dhashay, odayaashii iyo gabadha ciddee ka dhalatay iyo dowladdii Somalilandba ninkii bay raadinayaan oo taleefanadii ka xirtay.
Ninka Ingiriisku degan yahay ee keena oo deris Ingiriiska loo raadiyo.
Oo ninka la weymaaya oo soo xalay.
Naa inaadeer la waayi maayo, waa maxay tolo dad la garanayo weeyaan.
Waa intaa wax kale lama rabo.
Anagu dadkoodii baana inaadeer waa la isla helayaaye. Inantaa lambarkeeda luuqa ii soo dhig inaadeer.
Anaa ku siinaya meesha la saarno hal mar.
Haye, waa gobonimo.
Waxaan baafinayaa gabadhii Jaarso ee Ifraax Cabdulaahi ee ninka reer Qalaf uu qabay ayaan baafinayaa. Gabadhaa lacagtii aan habeenkii u hayay ayaa weli u hayaa, lagugu soo diray. Teleefonkii aan lacagta ku dirayna waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi teleefonkaa male qofkii lacagta aan u diray dib bay iigu soo celiso. Waxay tiri nambarka ay siisay.
War Daahir, adna kiiski tagiya dee ka qaad ninka sawirkiisa meesha, khayr hele.
Ah, haye.
Haa, deji.
Haye.
Wallahi xaaladda way adkaatay, cirkay maraysa. Ma ii soo dirtay walaalo?
Kuu soo dira, haa, waa mahadsan tahay.
Haye, habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamaya ilma adeerayaal. Waraarabow, daluuqa soo galo kaale, ninka shaarbaa dhulka ugu soo xidhnay.
Haye.
Ayana.
Dhegayso Ifraax, haddaa hoos joogto soo qabso. Ifraax Cabdulaahi, gabadha joogta Boosaaso ee jaarsaha ahayd, haddaan lacag lagu siin lacagta habeenkii aan kuu soo diray, qofkan u diray way igu soo celiyo, kuu hayaa. Nambar qaldan baad siisay qofkiina, qof daacado iska ahaa, nin buu ahaa, Muraad baa la yidhahdaa, weli wuu ii soo celiyey lacagti. Marka haddaa hoos joogto lacagta aan kuu diro soo qabso. Ifraax Cabdulaahi, Ifraaxay.
Anigana gabadhii muhiim ahayd ee maxaa la yidhahdaa Muqdisho joogta, weriyaha ahaa dhahaysay lacagaa u hayaa.
Aniga ii soo diray, anaa u duulaya.
Okay, waa muhiim gabadha la dhahay iyo gabar kaleeto ayaan la yidhahdo Gaalkacyo joogto igu dhahday keliyaha aa la iga hayaa, adigana lacagaa ku hayaa. Ayaan gabadha xaaska ahayd oo ninkeeda iyo iyada ila hadlaayeen.
Lacagta muhiim Faarax soo dir, anaa u diraya kala qabtada. Waa naag, waa taas.
Taas adaa kugu soo wareejinaa, laakiin gabadha ayaan la yidhahda Gaalkacyo
Hadda Ifraaxay hoosaa fadhidaa, soo qabsa lacagta igu lehay, lacagta xaqaaga aan ku siiye. Maxaa gabadha ka qaldatalow? Hoosay fadhidaa, akoonkiisla akoonkiyaa wadataa, waa ku arkaa, kor soo qabso lacagta aan ku siiye oo xaqaaga wey. Haddii xitaa ay jaarsa lacag ku siiyeen, wixii aan kuu hayay inaan ku siiyo waay xoolahaagi, hantidaadi wey, ani malihi. Haddii 10 sano hadda ka dhib kasoo wareegtana aniga qaado baa ma cunaayo, ama waa inaan dadkan ka qaado oo celiyo. Ama waa inaan adiga ku siiyo.
Dee waa loo diray bay soo qabsata marka waaba u dirna halka hoos fadhidaaye maba qabsanaysee ama seexatahe aysa joogin.
Ya.
Ama seexatahe.
Waa laga yaabaa inay seexato.
Meeshan waa lagu seexdaa, waa hoteele.
Ahaa.
Bal ii
Meeshan waa hotel.
Xabsi
gaarsii gabadhaa jaarta qalbikaabaa ii keentee, lacagteeda u hayaa, waxeeda ha iga soo doonato.
Midda kale wiilkii oo Canada joogay $50 soo dirsaday, 3 beri wuxuu iga daba meereysanayay lacagtiina cunu umalayo moftan qaatay. Wax damba ha iisoo dirintaa ku dhow yiri, haddana iga raali noqo. Marka Daahiro, bal sharcigee looga dhegan yahay, bal u duceey wiilkaas bal. Waan u sheeg waxaa iri kuu duceeyaa eri Daahir, bal u duceey.
Waaya faatax faataxada loo maro. Habeen horna waa akhrina faataxa, haddana waa akhrina insha Allahu tacaala.
Ama waa u sheeg, waa lagu akhriyay eri, aniga ma maqlin uu yiri, qolkan jooga aniga waa ka maqnaaya eri qolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
U duceey.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه.
Aamiintuu dhaha walaalayaal, maskiin waa sharciga looga dhegan yahay.
Ninkaas sharciga Allah u sahla idinka Ilaahay. Aya.
Hadda hoteelka waa la wada hurdaa mofta saacadaan oo kale.
Mulki soo qabso, mulki soo qabso.
Haa. Reer North America galab bay u tahay, way hurdaan.
Walaalow, maanta waxaan fahmay Maanta waxaan fahmay naagaha la guursanay lacag badan kuu baxdaba gabdhuhu.
Lacag.
Yaa.
Aniga hadda maalin hore wiila walaalkay dhalaa guursanayay, markuu gabadhii guursaday naagta dahab u gad, lacagtaan sii, lacagaan xitaa u diray. Waxaan ku adeeraa soo dhiiba ku dhish shoobin ahaan u sii. Waxaan idhi xaafadda Daarsalaam guri kasoo qiimayso aan ku gado ana. Macnaha koolkoolin ila gabdhuhu $50 ku filan ba wiigi.
Laakiin Daahirow,
Anigu kontonkana kama rabeen free Daahiro, bilaa meher ka war, meherka xataa kama rabeen aniga. Yaa heli karaba.
Queen Sooye baa naga Queen Sooye ciyaarta waa naga deysid.
Waryaa, aniga waxa markuu naaga la guursata waxa iga baxo qarash aan dhaho hala siiyo hala yeelo ma malay karti. Bahashu meesha foga aan ka raadinaya maba taalaaba, meela suka iska taalaaba.
Anigu meherkayga nus doolaraan ka dhigan lahaa mustaqbalka.
Suuqa Qaadka asoo iska bidhaystay yaan ku gataa qaali, waa doqonnimadiida.
Wallaahi.
Daahir, anagana sheeko sheekaa lacag badanna looga qaadaa.
Da'di 29 oo ordaysa ay ag martay, maxaa usoo qaban weysaa?
Ya, waa beenta ilaa runta santa afartan kama yarayn.
29 oo ordaysa ay ag martay, waa soo qaban waaye intaan soo
Waxaas gabdhaha waa iska jecel yahay, annagoo isaga camiraa.
Oo Daahirow, anigaaba 29 jirine, labaatan iyo aniga iyaduna
Horta waxaa la soo weydiiyey Qalbikaabay, Video aad dhammaystiranto taagantahay weliga ma soo gelisa YouTube-kaaga?
Hee.
Dhibaalkaaga? TikTok-kaaga.
Aniga haa, wuu ku jiraa isna TikTokayga, aniguba ku jiraa.
Waa fiicanta marka, wax ma qaranaysid marka warkaaga wuu cad yahay.
Oo waayo, maxaa qariska keenay?
Waxaa lagu yidhi gabadha intaas yar u qurux badan tahay, waxaa laakiin iyadoo taagan weli lama arag.
War anigoo taagana waa
Anuu igu dhaga hadlayaaye, wax faham adiga.
Daahirow, Daahirow.
Anuu ii socdaa odagay dad waa ka soo daray.
Daahirow. Anigoo taaganna waan qurux badanahay, maasha Allah. Aniga Ilaah bay dhamaystiray, ma garatay?
Waaya.
Oo meel maanta aan ka foolxumahay kub ilaa tin ilaa cirib, ma garata, ma jirto.
Haye.
Dhammaystiran dheelitiranti la sheegay baan ahay. Afkaaga amaankaaga ma horeysaa la yiriye.
Maasha Haa, weligaa adiga isbarax.
Ee wejigayga siduu u qurux badan yahay buu jirkaygana u qurux badan yahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale.
Horta hadda ka hor Qalbikaabay.
Laakiin 29kii oo ordaysa soo qabo, maanta dhan waa daba orday, waa soo qaban waaya, ma garatay?
Qalbikaabay, hadda ka hor Fiiri. Qalbikaabay, hadda ka hor gabar baa isoo wacday.
Hee.
Oo anuu waagaa qayli jiray, waa marqaansanay.
Haye.
Waxay tiri, "Ii soo geli, ii soo geli, waxaa kusoo qortaa Allah, maasha Allah, qurux badana." Intee kuu geliyaa? Meel kasta, TikTok, Snapchatka, Facebook oo u dhigay, fataq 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 ya.
Haye.
Habeenkan haddana anoo qaylsan, iyadoo kacaysa soo gashay.
Haye.
"Ii soo dhig qalanjadii laga wada maseyre."
Yaa, maxaa isku tiri marka naagtaa marba iisoo dhig ku dhahaysa?
"Ii soo dhig, ii soo dhig, cadowga ii jibi, qalanjada laga wada maseyre."
Haye.
Aniga marka kuma dul qorin waa laga maseyre iyo waa isaga geliyey.
Haye.
Waxba kuma dul qorin, saa been ma sheegi kara wax ka maseyre. Intii hore dembigu waa mana qurxoona naagta.
Haye.
Marka hore anoo qayrsan been dembi gala oo iri quruxleyda adduunka. Markii horaan qalad galay oon been sheegay. Markaan dambe dee waa ilqima weysin aan ku qoro qalanjo laga wada maseere, wax laga maseere meesha ma taalo, waa baali uruf.
Inaa lillaah.
Dabeeto waxay tiri, "No shit, maxaa kugu dhacay? Maxaad iigu qori weysan quruxleydii oo laga wada maseere?" Naa naga tagan kor inkaara ku dhacday foolxumadiiyo qof baa hadda soo sheegay.